Dagaal la sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta waxa uu ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo laba maleeshiya beelad ay ku dagaalameen. Diriirtan oo saacado badan qaadatay ayaa sababtay dhimasho labada dhinac ah iyo sidoo kale dadka shacabka ah ee lagu dul dagaalamay ee magaalada. Wararkii ugu dambeeyey, Ismaaciil Khaliif oo ah wariye ku sugan magaalada Wallaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa iiga warramay, waxaana daqiiqado ka hor istaagay diriirta labada dhinac u dhexaysay.
Aada umahadsan tahay. Shalay galabtii dagaalkii bilowday ayaa waxa uu istaagay maanta 9-kii ama 3 saac subaxnimo. Xalay magaalada waxay ku bariday dagaal iyo xabado goosgoos oo dhacayay. Hadda magaalada way iska degantaha xaalkeeda oo dagaalkii waa uu joogsaday. Waxaa jira dhaawac fara badan oo dad rayida iyo dadkii dagaalamaya ah. Marka xaaladda hadda way degan tahay maadaama qoladii dagaalamaysa mid kamid a magaalada ay ka baxday.
Ismaaciil, bal khasaaraha dhimasho iyo maxaan ku dhaha dhaawac bal si hordhaca maxaa la leeyahay, inkastoo dee aan fahmayna dadkii inaan weli la kala ogaan karinin?
Horta weli ciidamada booliska ee degmada weli wax war ah kama soo saarin dagaalka maanta ka dhacay degmada. Marka dhimashada dadka waxay sheegayaan ilaa lix qof inay dhimatay, dhaawaca 10 ayaa la gaarsiinayaa. Waxaana aada u wanaagsanaan lahayd laamaha amniga inay soo saaraan dhibaatada ka dhacda maanta, haddii ay dhimasho noqon lahayd iyo haddii ay noqon lahayd dhaawac.
Magaaladii hadda ma furantay oo dadkii isku socodkii dib ma u bilowday, mase weli waa magaalo kala qaxday oo dadkii aynan dibadda usoo baxa karin?
Maya, magaalada weli way kala xiran tahay oo dadku way shoogsan yihiin oo meel ganacsi oo weli furan ama gaadiid dhaqaaqaya ma jiro. Marka magaalada sidaas ayay u kala xiran tahay. Marka waxaa kaloo jira ciidamada oo ka yimaadeen Baledogle oo ciidamada Bangaraafta ayaa magaalada yimaadeen, ayagaa hadda magaalada joogaan. Kulley shirna wuu socdaa, shirkaas wixii kasoo baxa waa idinla soo wadaagi doonaa haddii Ilah yihahdo.
Dhanka kalena, mas-uuliyiinta maamulada Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ayaa isku eedeeyey abaabulka dagaalka ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka dhinaca khasaaraha iyo warkaasba waxaa faahfaahinaya waryaheena Cabdiraxmaan Koronto.
Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed oo saaka ka dhacay deegaanka Walaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana soo bilowday maalinimadii shalay ahayd. Dagaalka oo soo dhammaaday 12-kii duhurnimo ee maanta oo Jimcaha ayaa geystay khasaare dhimashii dhaawac soo kala gaaray maleeshiyaadkii ku dagaalamay deegaanka. Inta la xaqiijiyey, 12 ruux ayaa ku dhimatay oo u badan dhinacyada dagaalame ee maleeshiyaadka ah. Gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dagaalka uu haatan joogsaday, islamarkaana deegaanka ay ugu tageen meydadka 12 ruux oo la garan waayey dhinacyada ay ahaayeen. Waxa uu sheegay in ciidamada kumaandooska dowladda federaalk Soomaaliya ee saldhigga ku leh deegaanka Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose ay la wareegeen deegaanka, islamarkaana xaaladda ay haatan ay degan tahay. Dhanka kale, waxa uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda ee maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya in dagaalka ka dhacay deegaanka Walaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose uu hurinayo xildhibaan lagu magacaabo Aadan Kaladire oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabeelle, islamarkaana ay kala xisaabtami doonaan dowlad goboleedka Hirshabeelle dagaalka uu xildhibaankaas uu hurinayo.
Saakii 12-kii aroornimo ayaa waxaa bilaabay dagaal laba beelood ah. Dagaalkii wuxuu socday muddo 3 saacadood ah. Kadibna waxaa dhacday labada beelood beel kamid ah inay isaga baxday degmadii. Hadda alxamdulillah, annagana waxaan ku howlanahay sidai xasiloonidii iyo amniga loo soo celin lahay.
Haddiiba dagaalkii joogsaday, bal khasaare maxaad aragteen, dhimasho iyo dhaawac oo dadkii islaynaya?
Dhimasho iyo dhaawac waa jiraa, oo sida hadda aan ku warhayno dhimashada ilaa waxay sii maraysaa 11, dhaawacana ilaa 12 dhaawac ayaa hadda xaqiijinay. Dadku waa sii badan yahay. Meesha lagu meelaha qaarkood waa meel duur ah. Dhaawacii haddaan raadinayna ciidamada xoogga dalka oo booliiska, maamulka degmada ayaa wada raadinaya. Marka insha Allah wixii markaas soo dhamaystiran oo kusoo wacna. Maasha Allah, maasha Allah, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Danab iyo guutada tobanaada nala joogta, ciidanka booliiska, maamulka degmada waa wada shaqeynaa biidnillahi, waana ku guulaysana insha Allah. Masiibadan Walaweyn ka socoto waxaa bilaabay, Ilaahayna weydiina, ummadana weydiinaysa, in xildhibaan ah lagu magacaabo Kala Dire ayaa Walaweyn yimid, asaa masiibadana ka bilaabay, asaa kacday. Waa hadda sida naloo sheegay waa ka baxsan yahay, hadda gudaha kuma sugna.
Marka laga soo tago hadalka gudoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda ee degmada Wanlaweyn ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Cumar, waxaa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho la soo xiriiray xildhibaan Aadan Kaladire Waxa uu sheegay in dagaalka ka dhacay degmada Wanlaweyn ay ka dambeeyeen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda degmada Wanlaweyn ee maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Cumar, islamarkaana khasaaraha iyo dagaalka waxyeelada uu geystay lagala xisaabtami doono labadaas mas'uul.
Wallaahi cidda colaadda horinaysa waa la yaqaanaa. Gudoomiyihii degmada Wanlaweyn Maxamed Siidow cajaladii uu ka hadlay oo telefishinadii uu ka hadlay ilaa hadda Facebookyada ay ku jiraan, isagoo sheegaya in magaaladan 11 iyo 12 xil ay ka jiraan, 11 xilna beeshiisa uu yahay, hal xilna minaa muxuu ahay nimankaas jooga aan lagu siinin deegaan ahaan ee lagu siiyey muxuu ahay xibin sharaf, saas darteedna deegaan aysan ahayn. Oo haddii laakiin ay in deegaan ay yihiin aan tusayna inaysan deegaan aynu ka saarayna magaalada uu yiri media uu ka yiri Maxamed Siidow oo gudoomiyihii degmada waa duuban tahay, waa la yaqaanaa. Dagaalkaasi wuxuu ku salaysan yahay waa dadka deegaanka in laga barakiciyo, waxaana dagaalkaas hurinaya madaxweynaha Koonfur Galbeed uu soo adeegsaday gudoomiyaha degmada Wanlaweyn Maxamed Siidow. Laakiin waxaanu sheegayaa madaxweynaha iyo Maxamed Siidow iyo dhammaan inta fikirkaas aaminsan dad dhan oo deegaanadooda degan inaan laga barakicin karin, oo ay gudoomiyihii degmada Wanlaweyn iyo dhammaan siyaasiyiintii Digil iyo Mirifle ay isla qabaan, waayo dadka deegaankaas in laga barakiciyo. Dagaalkaas marka waa dagaal siyaasadaysan, waa dagaal muxuu ahay dad siyaasiyiina ay gadaalka riixayaan oo ay doonayaan in lagu duudsiiyo dad dhan deegaanadooda. Laakiin waxaan leeyahay
Dagaalka ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ee khasaaraha buuran geysta ayaa waxa uu ka bilowday mooto lagu dhacay gudaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale waxaa jiray khilaaf ka dhashtay soo xulista xildhibaanada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dhowaan loogu dhawaaqay magaalada Baydhabo ee caasimadda ku-meel gaarka ee maamulkaasi, iyadoona xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabelle ay sheegeen in kuraastii ay ku lahaayeen degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya laga qadiyay, islamarkaana aan lagu soo darin xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waana sababta kicisay xiisadda ka taagneed maalmihii ugu dambeeyey degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, taa ugu dambeyn dhalisay in dagaal muddo saacad 24 saac ku dhow inuu ka dhaco degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose inay ku dhintaan in ka badan 12 ruux, sida uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Ciidamo horle oo ka tirsan militariga Itoobiya ayaa la sheegay inay kusoo wajahan yihiin deegaanada maamul goboleedka Jubbaland. Hoodan Axmed Cabdi ayaa faahfaahinaysa.
Wararka ka imaanaya degmada Luuq ayaa kusoo waramaya in cutubyo hor leh oo ka tirsan ciidanka militariga Itoobiya ay halkaas kasoo gudbayaan, islamarkaana ay gudaha usoo galayaan Soomaaliya, kuwaas oo ka qayb noqonaya ciidamada cusub ee militariga Itoobiya ee dhowaan soo galay gobolka Gedo, islamarkaana la tilmaamay in ay ka qayb noqonayaan ciidamada howlgalka AMISOM, gaar ahaan ciidamada ka socda wadanka Itoobiya. Wararka ka imaanaya degmada Luuq ayaa sheegaya in ciidanka militariga dalka Itoobiya ay dhaqdhaqaaqyo culus maanta ka wadaan halkaas, ayagoona sidoo kale hawada ka saaray isgaarsiinta, waxaana la xaqiijiyay in halkaas ay kasoo gudbayaan cutubyo cusub oo ka mid noqonaya ciidamada militariga ee dalka Itoobiya, islamarkaana howlgal ka howlgalaya gobolka Gedo. Mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho u sheegay in dhaqdhaqaaqyada ka soconaya gobolka Gedo ay wadaan ciidamada dalka Itoobiya ay yihiin kuwa xadgudub ku ah madax banaanida iyo jiritaanka Soomaaliya, waxayna xuseen in ciidamada cusub ee militariga dalka Itoobiya oo qaarkood ay isbuucyo ka hor soo galeen gudaha Soomaaliya ay yihiin kuwa aan ku socon waajibaadka howlgalka AMISOM, waxayna xuseen in ay yihiin kuwo taageeraya dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana qalqalgelinaya maamul goboleedka Jubbaland. Sidoo kale waxay sheegeen in ciidamada AMISOM ee xilligan ku sugan deegaanada Jubbaland ee ka kala socda qeybaha kala duwan ee howlgalka midooda AMISOM, siiba ciidanka dalka Kenya iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, ay ku filan yihiin amniga deegaanada Jubbaland, islamarkaana aysan jirin sabab dowladda federaalka Itoobiya ay ciidamo ugu soo dirto Soomaaliya. Waxayna intaas ku dareen in dowladaha federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya ay ka dalbanayaan in ay joojiyaan abaabul ay sheegeen in ay kaga soo horjeedaan maamulka Jubbaland, islamarkaana ay u adeegsanayaan ciidamada militariga dalka Itoobiya. Ciidanka dalka Itoobiya ee maanta gaaray degmada Luuq oo lagu eedeynayo in ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah jiritaanka maamulka Jubbaland ayaa yimid iyadoo maalmo ka hor wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan uu ciidamo geeyay degmada Waaq ee gobolka Gedo, kuwaas oo midba midka kale uu ku eedeynayo in uu isagu wado qalqal iyo falal ka dhan ah amniga dadka ku nool gobolkaas Gedo.
Isla Jubbalandna maamulka ayaa ku guuleystay in dhammaan ciidamo la geeyo deegaano dhaca galbeedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay colaadi ay ka taagnayd. Waxaa maanta degan deegaanada galbeed ee magaalada Kismaayo, halkaas oo saacado badan iyo maalmo badanba ay ku dagaalamayeen laba beelood oo walaalo ah, islamarkaana wadadega galbeedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada Daraawiishta ayaa qeybtii labaad laga qaaday magaalada Kismaayo, iyadoo loo daabulay deegaanada galbeed, halkaas oo fariisimo ay ka sameysanayaan islamarkaana ay kala dhexgalayaan labada beelood. Waxaana ciidankan si gaara la sheegay in ay fariisin uga sameysanayaan deegaanada dhinaca xeebta dhaca iyo sidoo kale deegaanada kale ee diriirta hore ay uga dhacday. Waxaa ciidankaasi hogaaminaya taliyaha guud ee ciidamada Daraawiishta Jubbaland, Jenaraal Aadan Goojaar, kaas oo horey u gaaray goobaha diriirtu ay ka dhacday. Waxaana qeybtii labaad ee ciidamadani la tilmaamay in maantay ay u gudubtay deegaanada galbeed, halkaas oo rajo weyn Jubbaland ay ka qabto in marun ay soo gebangabayso colaada dhibaatada badan u geysatay deegaanka iyo dadka ee u dhexaysa beelaha walaalaha ah ee wadadega gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa amray in ciidamada la xoojiyo, islamarkaana sare loo qaado foojignaanta ku aadan sidii looga baaqsan lahaa diriirta sokeeye ee u dhexaysa beelaha walaalaha ah, isagoo xaqiijiyey in maamulku uu qaadi doono tillaabo walba oo ku aadan sidii colaadaasi loo soo afjari lahaa, islamarkaana maanta oo Jimcaha loo baahan yahay in waxgaradka iyo sidoo kale xubnaha dhaqanka qaabilsan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulkaba inay diiradda saaraan sidii loo xoojin lahaa howlgallada dhinaca nabadda ee gobolka ka bilowday, siiba dhinaca Jubbada Hoose ee galbeed ee magaalada Kismaayo. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa gaaray deegaano muddo dheer Al-Shabaab ay maamulayeen, hoos tagana degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug. Hodan Axmed Cabdi ayaa mar kale faahfaahinaysa.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo xildhibaano deegaan doorashadoodu ay tahay koonfurta gobolka Mudug ayaa maanta gaaray deegaano hoostaga degmada Xarar Dheere ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo muddo dheer ay horay u maamulayeen Al-Shabaab. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo halkaas gaaray ayaa sheegay in ay u kuurgalayaan xaaladaha kala duwan ee deegaanadaasi ka jira, sida amniga, arrimaha bulshada, baahiyaha kala duwan ay qabaan bulshada ku dhaqan deegaanada hoostaga degmada Xarar Dheere. Sidoo kale waxay sheegeen in ay dadku helin xuquuqdii ay ku lahaayeen maamulka Galmudug, halkaasoo muddo dheer ay go'doonsanayd islamarkaana ay Al-Shabaab maamulayeen.